Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah jabhadda xoreynta Oromiya oo qabsatay magaalooyin hor leh kana bilowday wacyigelin. Warbixin ayaan idinkaga helnaa. TPLF waxay samaysteen buundooyin macmil ah oo ay kaga gudbayaan furumaha dagaalka ee dhanka Amxaarada waqooyiga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey saaka maxaa ka cusub ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Duqeymo diyaaradeed ayaa laga fuliyey dhanka waqooyi ee magaalada Diisi ee xarunta gobolka Wolo. Iyana warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaanu warar idinka siin doonaa xuduudda ay wadaagaan Oromada iyo Amxaarada, dhaqaaqi ciidan oo ay ka wadaan ONLF iyo sidoo kale TPLF. Haddaba miyay midoobi doonaan? Qorshe ay isugu tegayaan ayay wadaan? Warbixin ayaan idinkaga helnaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa saaxiibayaal. Aragtida saaxiibadu waxay noqon doontaa maxay ka dhigan tahay haddii ay OLF iyo sidoo kale TPLF ay ku midoobaan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya? Amxaaro halkay ku dambeyn doontaa dagaalkaasa? Siduu noqon doonaa maadaama hadda TPLF oo hal garab ah ay Amaxaaro dhul badan ka qabsatay? Qodobkaas ayaanu si gaara u eegi doonaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtida noogu reebi kartaa iyo wixii fariin oo aad qabto. Muuqaalka like saar oo share garee saaxiibayaal. Mar kale maalin wanaagsan, barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Kooxda TPLF ayaa samaysatay buundooyin macmal ah oo ay kaga gudbayaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, taas oo la sheegayo in ay rabaan in ay kaga tallaabaan buundooyinka waaweyn ee yaala gudaha deegaanada Amxaaradu, waxaana uu ay buuro iyo togag badan halkaasi ku yaala ay kaga tallaabayaan buundooyinkan. Dagaalada ayaa ka socda dhul ballaaran ilaa xuduudda Suudaan iyo deegaanada Canfarta inta u dhaxaysa ayay dagaallo xooggan ka socdaan, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay yihiin kuwo aanu weli lagu kala adkaan. Goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa warbixino la xiriira colaadda ka aloosan guud ahaan Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sida xaalku noqon karo, maadaama Tigray ay suquusa laadahay oo ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ee wado dagaallo iyo qorshe ay ku dooneyso, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay in xaaladda guud ee Itoobiya ay tahay mid faraha kasii baxaysa, maadaama qorshaha ugu ballaaran ay doonayaan in ay yihiin in labada dhinac aysan wada hadlin oo ay dagaallo iyo sidoo kale qoriga caaradiis ku kala baxaan. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay sheegtay in xaaladda ugu darneed ay ka taagan tahay Itoobiya, gaar ahaan qeybo ka mid a gobolka Tigree, in ku dhow 7 milyan oo caruur iyo haween isugu jirna ay dhibaato wajahayaan. TPLF hadda buundooyinkan ay samaysteen waxay u dhigantaa in ay kaga tallaabayaan dhowr jiho oo dagaaladu ay ka socdaan. Shalay ayay ahayd markii ciidamada militariga Itoobiya ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxdan ay kasoo tallaaba xadka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan, islamarkaana gudaha usoo galay dhulka Amxaarada ay qabteen, kuwaas oo doonaya inay waa ka dhex dagaalamaan gudaha deegaanada Amxaarada. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaan la saadaalin karin. Maalin walba maalinta ka dambeysa waxaa kasoo baxaya warar cusub iyo sidoo kale xaalka guud ee Itoobiya iyadoo laga sii deerinayo. Waxaa sidoo kale ee warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda guud ee dowlad deegaanka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada ee WFP la yiraahdo ayaa markii ugu horreysa sheegtay in gaajo ay wajahayaan 7 milyan oo ruux oo Itoobiyaan oo ku sugan gobolada ay colaadu ka taagan tahay oo dagaaladu ay ka holcayaan ee Tigray, Amxaare iyo Canfar, waxaana saddexdaas gobol Itoobiya hadda ay tahay saddexda gobol ee ay dabku ka shidan yahay. WFP waxay adduunyadu ugu baaqday in loo baahan yahay waa kaalmo dhaqaale oo deg deg ah si looga jawaabo gaajada iyo baahiyaha sii kordhaysa Itoobiya. Sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ayay ka codsatay in xaalku la joojiyo, jawiguna la saxo, dagaaladuna ay ahayn kuwa aanu miro dhal noqon doonin, iyada oo ugu baaqday in la joojiyo xaaladda guud ee Itoobiya. Sidoo kale baarlamaanka Ingiriiska ayaa maanta kulan deg dega ka yeelanaya xaaladda guud ee Itoobiya, waxaana ay ka arisan doonaan xaaladda ka aloosan guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan xaaladda dagaalka iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa kulankooda maanta waxaa lagu wadaa in go'aan deg deg ay kasoo saaraan oo ay ku baaqaan in lasoo gabagabeeyo colaadda dabadheeraata ee ka taagan gudaha dalkaasi Itoobiya, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha malaayiin ruux oo ku sugan dunida. Canfarta dhankooda dagaalo ayaa laga soo warinayaa, kuwaas oo la sheegayo in dagaalo xooggan ay ka socdaan dhanka Amxaarada. Qowmiyadda qimaantiga dhulka ay degaan dagaalo ayaa ka socdo oo qowmiyadda ayaa garab ka heshay Tigray, dagaalo ayaana ku qaadeen Amaxaaro. Sidoo kale dhulka la yiraahdo Oromada ayaan eegeynaa, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maadaama jabhadda dhul ballaaran ay qabsatay, waxaana lasoo warinayaa in jabhadda xoreynta Oromiya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan xadka Amaxaaro iyo Oromo ay wadaagaan. Haddii jabhaddan ay la midoodo kooxda TPLF, waxay noqon doonaan garab isciilay oo isqabsaday, waxaana ay ciili doonaan Amaxaaro oo ay jab iyo sidoo kale niyadjab kala kulmi doonto kulanka labadan jabhadood ee ay dowladdu u aqoonsantahay argagixiso. Ciidanka jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF loo soo gaabiyo ayaa dhammaantood waxay kusoo qulqulayaan saaka waa berigii ilaa iminka gudaha xuduudda u dhexeysa Amaxaaro iyo Oromo, iyaga oo qorshuhu yahay in aan la ogeyn waxa ay doonayaan, maadaama qorshahoodu uu yahay in ay la midoobaan oo ay is arkaan ciidamada TPLF iyaga oo go'aano qaadan kara.
Wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya xaaladda guud ee Itoobiya, gaar ahaan xadka Amxaarada iyo Oromiya, ayaa lasoo warinayaa in ay hadda la saadaalin karin waxa ka dhici kara daqiiqadaha soo aadan, maadaama ciidamada ugu badnaa jabhadda ciidanka xoreynta Oromiya ay keeneen halkaasi. Sidoo kale xadkan hadda ciidamada ay kusoo qolqolayaan waxaa ku yaala gobolka Woolo oo caasimad u tahay magaalada Dese la yiraahdo. Magaaladuna waxaa ka socda dagaalkii ugu xumaa oo dhex mara Amxaaro iyo sidoo kale Tigree. Ciidamada militariga ayayna Amxaaradu garab ka helayaan, iyaga oo aan la ogeyn sida uu wax isku bedeli doonaan daqiiqad walba. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socdana aan la ogeyn. Labadan jabhadood waxaa laga yaabaa haddii ay midoobaan in guulo waaweyn ay gaaraan oo ay la wareegaan dhulka Amxaaro dhan. Jabhadda xoreynta Oromiya waxay magaalooyinka qabsatay ay ka bilowday waa wacyigelin abaabul Itoobiya ka dhan ah oo looga kala tashaday, taas oo dadkii ugu badnaa ay isugu soo bixiyeen magaalada gudaheeda iyaga oo u wacdinayay. Dadka ayaa ku qanacsanaa in ay qayb ka noqdaan jabhadda xoreynta Oromiya, waxaana sidoo kale jabhaddan lasoo warinayaa in ay dadku u sheegtay in hadda wixii ka dambeeya iyagu ay hoos tagi doonaan, islamarkaana ay ka hoos baxaan xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka gumeysiga ee waa Oromada. Waa sidii hadalka u dhigeen. Itoobiya Oromo waa ku daysay, maadaama ay hadda u muuqato in si toos ah oo bareera ay kaga soo horjeestay dowladda, islamarkaana aanu taageero u ahayn. Haddii Oromadu ay hadda ku biirto dagaalka Amxaaradu, Amxaarada dhabarjab weyn ayay la kulmi doontaa, maadaama Tigree dhankeeda ay weerarka kasoo yihiin Tigree oo dagaalay dhul ay ka qabsadeen. Sidoo kale dhanka Oroma hadday kasoo qaadaan weerar ama dagaal, waxay noqon doontaa guul loo hayaano oo loo baahdo, maadaama haddii TPLF ay guulahan gaaraan ay labada dhinac anfacayaan. Qorshaha ugu weyn ee lasoo warinayo ee kooxdan ayaa la doonaya in la midoobaan labada dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa ahayd markii maalin ka hor ay sheegtay in hub iyo saanad military ay qabatay, kuwaas oo la doonayay in loo gudbiyo dhulka TPLF lana marsiiyo dhulka ay haystaan jabhaddan xoreynta Oromiya dhanka xuduudda Oromiya iyo Amxaaro ay wadaagaan. Kooxda TPLF ayaa in ka badan 15 maalin dagaalo kula jirto xoogagan, waxaana qorshahoodu yahay in ay soo qabtaan islamarkaana ay la midoobaan labadan kooxoodna. Haddii ay midoobaan waxa ay tahay guusha ugu weyn. Amxaaro qorshaha ugu weyn ee u joogto furmaha dagaalka ayaa ah inay kala ilaaliso oo ay kala difaacdo in labadan jabhadood ay midoobaan. Si lamid a haddii labadan ay midoobaan, waxaa imaan doontaa in dagaaladu ay sii laba jibaarmaan oo ay xaalku isbedelo, maadaama TPLF oo keliya lasoo warinayo in ay ka adkaadeen. Dhanka duqeymaha hadda lasoo warinayo furmaha dagaalka waxaa ka socda duqeyma diyaaradaha droniska ee Itoobiya ayaa dhanba mar duqeynaya, waxaana lasoo warinayaa in duqeymahaas aan la ogeyn sababaha rasmiga ah iyo khasaaraha rasmiga ay geysteen, maadaama dagaaladu ay u dhexeeyaan Amxaare iyo Tigree, ciidamada militariguna ay Amxaare taageersan yihiin. Hadda lama soo sheegin ilaa iminka khasaare rasmiya oo dhashay, laakiin labada warbaahin ee labada dhinac ayaaba maalin walba waxay baahiyeen guulo iyo sidoo kale in dhinac walba dhinaca kale uu ka adkaaday, inkastoo aan la ogaan karin xaqiiqda rasmiga ee ka taagan furmaha dagaalka, maadaama warbaahinada dhexdhexaadka ah aysan tegi karin goobtaasi iyo sidoo kale meelaha colaadu ay ka jirto. Waxaana warbaahinada labada dhinac ee Tigree iyo Amxaaro iyo sidoo kale tan dowladuba ay mar walba soo qorayaan guulo dhan walba ah. Waayaha saaxiibayaal, barnaamijkeena aragtida waxaa qabta qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa muuqaalkeena like sar oo share garay. Tan iyo barnaamijyadeedkeena kale, nabadgelyo.